Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan diiwaangelinta dadka Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Barnaamijkan waxaa si qoto dheer uga hadlayaa faa'iidada ay dadka u leedahay diiwaangelinta.
Dhagaysta bulshooy, dhagaysta, dhagaysta, rugta baaqani dhagaysta, dhagaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Khadiija Cali Maxamuud. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay public health, waxaa la yidhaha caafimaadka guud. Waxaan ahay PhD. Waxaan rabay inaan mahaddayda iyo tirada aan dadka aan rabo inaan maanta tiriyo ma soo koobi karo. Madaxweynaha marka laga soo bilaabo, lagu soo xijiyo wasaaradaha, wasiirada lagu soo xijiyo, lagu soo xijiyo xogayaha, lagu soo xijiyo degmada, xogayaha, madaxda xaafadaha, lagu soo xijiyo xaafadaha, guddiyada lagu xijiyo, loo yimaado ilaa iyo ardaydaydii iyo caruurtaydii aan tababartay, loo yimaado dadka ay ka mid yihiin Wacane, oo ka mid yahay Mahad, oo ka mid yahay Cabdirasaaq. Markii ay aad guulaysatid, markaad guulaysatid, qof walbaa uu ku garab taagan yahay. Waa markaa dhibka ku haysto ayaa dad yar ku garab istaagaan. Marka markii barnaamij la qabanayo, waddan laga qabanayo, dhibku iska badan yahay. Marka hore oo dhan waa lagu dhibtoodaa. Waxay u baahan tahay dhabar adayg. Waddankan inaanu hagaajino oon wax ka qabano oo qof kasta aqoonta uu leeyahay meesha uu ku leeyahay uu ku daro, waajib bay inagu tahay. Maa wax laynooga barbaryay, waa waajib ina saaran wey, waa waajib qof kasta oo Soomaali ah saaran. Waddankeenii baan u jeednaa, wuu dhibaataysan yahay, dhibaato ku jiraa, 30 sano baan dhibaato ku jirnaa, waxbaan hagaajin kari la'nahay. Waddankii inaan hagaajinaa laynaga rabaa. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddeenii baan wadnaa inagu.
I don't speak Somali. Until now, I understood just two words. One is Roberto. The second one is GIS, Geographic Information System.
Wuxuu yidhi laba wuxuu idiin soo jeedinayaa Roberto, kan labaadna uu yahay the GIS, Geographic Information Systems, oo ah barnaamijka core-ka u ah ama xudunta u ah shaqada la qabanayo.
But however, looking at the reactions from the people attending this important meeting, I think that very important things have been said.
Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa dad ka soo qayb galay inay barnaamijkan aada ula dhacsan yihiin. Waxaan sidoo kale dareemayaa in waxyaalo aada muhiim u ah intuu shirku socday la is yidhi.
And I'm very happy about that. This project, I think, is very important.
Taasina waa mid aan aada ugu faraxsanahay oo muujinaysa inuu mashruucani yahay mid aada iyo aada muhiim uga ah.
I think is a strategic one for Puntland and for Garowe in particular.
Waxaan u malaynayaa bay tani inay tahay khuddo istaraatiijiyadeed oo ay yeelanayso magaalada Garowe, sidoo kalena Puntland, dowladda Puntland istaraatiijiyada ay leedahay inuu yahay.
I think that's very important to understand that the knowledge of the population living in a territory is the basis to plan any kind of development activity.
Wuxuu idin yidhi waxaan u malaynayaa in la ogaado macluumada dadka ku nool meel inay tahay xogta asaasiga u ah horumar kasta oo la doonayo in la qorsheeyo.
And this is what we are doing. We are doing also using new technologies that are integrated between the territory and the population data.
Marka mashruucan waxaan u isticmaalaynaa teknolojiyaddii ugu dambeysay oo loo isticmaalayo xogta Iyo sidoo kale mataqaanaaye ee goobta loo isticmaalayo.
I think what has been done in these last couple of weeks here working together is very important. It's also very nice because it shows that if a minister and if a municipality is committed, you can really reach very good results.
Wuxuu yidhi labadii usbuuc u dambeysay aanu soo wada shaqaynaynay waxay ahayd laba usbuuc oo cajiib ah oo shaqo fiican aynu soo qabanay. Waxaan aaminsanahay haddii wasaaradda ama dowladdaba dheho iyo municipality-gu ay wada shaqaynayaan arrintan ay khaalis ka yihiin in natiijo fiican laga gaari karo mashruucan.
So since I was following from a technical point of view the management of the data collected, I can tell you that the quality of this data is good.
Wuxuu yidhi maadaama mashruucan aan anigu uga ahay mas-uul dhanka taqniyada ama technology-ga, waxaan idiin sheegi karaa xogtii la aruuriyey inay ahayd xog aad iyo aad u wanaagsan oo si la rabay loo soo aruuriyey labadii xaafadood tijaabada ahaa.
So I think nothing is perfect, but I can tell you the data you collected is very good. That will be very useful for establishing a first model for a population register in Puntland.
Waxa weeye wax mataqaanaaye 100% ma jiraan, laakiin xogtii la aruuriyey waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, muhiimad weynna u leh registraynta ama diiwaangelinta dadka Puntland.
And this was mainly thanks to you, to the people who was working in the field.
Mahadna waxaan u celinayaa buu yidhi oo mudan in loo celiyo dadkii fieldiga ka shaqeynaya, dabcan waa enumeratorskii mataqaanaaye shaqada aadka ah mataqaanaa kusoo qabtay waqtigii loo baahnaa.
So thank you very much for this.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
And thank you, of course, also to authorities, to the ministry and the ministry.
Iyo xaafadaha waa horumar aan loo u baahannahay. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa wax noo soo kordhay, waana ku faraxsannahay. Waa horumaraanu gaarnay. Aad baanu Doctor Khadiijo arrintan ay nagu soo kordhisay aanu ugu faraxsannahay una garab taagannahay, waanuna sii wadi doonaa. Haddana waan ku guuleysanay. Waxaana u malaynayaa intii ay xoogaa gaab kaga jira oo maaragtay dibdhacu ka imaanayay inay maanta ka foostay oo ay aada ugu faraxsannahay inay noo hirgasho oo ay aanu gaarno heer ay Soomaaliya Puntland maanta ugu horeyso oo ay hawshaasi hirgasho, inuu qof walba uu yeesho state number, house number, block number, tiradiisa guud guriga dadka ku nool. Aanu horumar aada u wanaagsan aanu gaarnay. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Markaan iyo mar labaadba waa soo dhaweyneynaa, waanuna u taagannahay. Labada xaafadood hadda laga sameeyey macnaha laga sameeyey, macnaha qaybaha laga sameeyey na waxa weeye wixii naga dhiman waanu sii wadaynaa, waanuna u diyaar baanu noonahay, waanu u taagannahay. Intayada kalena sidaas bay diyaar ugu yihiin. Waanu ku faraxsannahay. Mar labaad iyo markaa saddexaadba waa soo dhaweynaynaa. Aad baan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadal waa la yiri inta la jiray. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha iskugu timi, qof walba mas-uuliyaddiisaan ku salaamayaa. Waxay noo noqonaysaa farxad. Midda labaad, waxa kale annaga uu faa'iido noo leeyahay xataa xaafad ahaan inaanu ogaano dadka xaafadda ku nool baahiyahooda say yihiin, inay wacyigelin noo noqotay. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijka fiican oo wadnay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dhalinyarada nagala shaqaynayay, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, guddiga xaafadaha, doctoreystada, mas-uulka kale oo yimi. Taasina waxay noo ahayd farxad weyn, waana soo dhaweyneynaa. Shaqo wanaagsan baan yidhi. Insha Allah waxaan rajayneynaa inuu barnaamijkan facekii koowaad weeye, kan dambe oo bixi doona inuu noqdo mid horumar ah, inuu noqdo mid nala ku daydo, inuu Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan uu saameyn ku sameynayo. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan xaafadaha wax caqabada noogama imaan, wax caqabada noogama imaan. Dadka way u baahan yihiin, waa barnaamij looga baahan yahay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Puntland khaasatan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labadeeda xaafadood oo jaaniskan helay kuna guuleystay, dadkii nala shaqeynayana ay si fiican noogu soo dhaweeyeen barnaamijkan markaan u sheegnay, noona sheegeen inay u baahan yihiin. Annagana soo dhawow baan leenahay, gacmo furan baan leenahay. Mas-uuliyiinta waa u mahad celinayaa, Maama Khadiijo waa u mahad celinayaa, dhammaantiina waa salaam.
Bismillaah, dhammaantiin waan salaamayaa.
Laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xaafadihii 1da Agosto iyo Halgan. Si fiican oo aad u wanaagsan bay mashruuca uga qayb qaateen, dadkoodina well on waxay ahaayeen, way wacyigeliyeen. Marka mashruucii maanta pilotkiisii oo labada xaafadood lagu tijaabinayay, maanta close ceremonygiisii baa u taaganahay. Tiimamka oo 16 qof ka koobnaa oo sideed tiim ahaa oo maxaan ku dhahay xaafadaha kala gelayay, labada xaafadood ka shaqaynayana, aad bay u mahadsan yihiin. Kow iyo laba ma dhihi karo, waxaan mudan yihiin bogaadin aada u weyn. Waa dadkii mashruucan lafdhabarta u ahaa oo ku guulaystay oo u dhabar adeygay oo house to house u tegay inay soo diiwaangeliyaan oo dadka xogtooda ka soo qaadaan. 99%na way ku guulaysteen. Insha Allah waxaan rajeynayaa mashruucan phaseskiisa labaad oo inoo soo socda in ay, maxaan ku dhahay, Puntland, maxaan ku dhahay, Soomaaliya weligooda u ahayd pilot, inaan, maxaan ku dhahay, Puntland mashruucan lagu tijaabiyey uu guulaystay, Soomaaliya qaybaheeda kalena la gaarsiin doono. In dadka la diiwaangeliyana, in dadka la diiwaangeliyo oo la ogaado oo xaaladooda rasmiga lala socdana waa wax ayna Soomaaliya hore u lahaan jirin. Yacni waqtigii dowladdii kadib ma aysan jirin. Maanta waan ku faraxsannahay inay Puntland lead garaynayso, wasaaraddii arrimaha gudaha lead garaynayso, aanu ku guulaysanay inaan laba xaafadood soo complete garayno, wax caqabada lahayn, wax dhibaataa lahayn, xogtii oo rasmiya oo laysku halayn karo aanu gacanta ku hayno. Doctoreysa Khadiijo iyo Roberto aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubba Cali Nuur waanu mahad celinaynaa. Lafdhabar buu ahaa, maxaan ku dhahay, mashruucaas si aad iyo aad uga qayb qaatay. Annagana waxaan ahayn shaqaale, waxaanu soo fulinay amarkiina la faray, dadka iyo dalkana waanu soo shaqaynay. Waxaa maanta Puntland maanta Soomaaliya waxay u haysaa xog laysku halayn karo oo magaalooyinka kale iyo stateyada kale oo Soomaaliya ay u noqon karto, maxaan ku dhahay, lead. Waxaan leenahay registrationka, population registration Soomaaliya waa laga samayn karaa. Qof walbana waxaa loo samayn karaa, qof walbana waxaa loo samayn karaa xog rasmiya oo maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhinto. Dadka Soomaaliya ku nool ama Soomaaliya oo dhan waa la diiwaangelin karaa. Annagaa tijaabow ah, waanuna qabanay, wayna soconaysaa. Puntland oo dhanna waxaan u gaaraynaa qof qof iyo guri guri, kadibna Soomaaliya u gudbi doontaa. Waa mahadsantihiin.
Waan ku garaadsaday, ma yari, nin yar maahi. Waxaan xasuustaa markii burburku ka dhacay Garow aan joogay isbitaalka, anoo maraya dhexdiisa baa ciyaallo tiro badan meesha qashinka warqado tiro badan hayah baan ka qabannay. Marka warqadaha gobolka, degmada, waxaasoo dhan waa la soo daadin jiray. Dad baa degay, qabiilooyin baa degay, waa lagu habsaday. Marka alaabooyinkii aysan u baahnayn toga isaga soo daadiyeen. Anigu waxaan ka helay sawirkii aabbahay, Allah u naxariisto, oo fooli familiyada ahaa, oo isagoo yar oo 14 sano jira degmada Garowe lagu rajistareeyey. Maanta marka waxaa Ilaahay mahaddiisa 30 sano in ku dhow haddii barnaamijkan aynu tijaabinay, inta ka dhiman aan Ilaahay ka rajaynayno inuu inoo suurtogeliyo, waa guul aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay qof walba oo mas-uul ah kaalinta uu leeyahay inuu ka qaato, isaga oo waddaniyad isticmaalaya iyo mustaqbalka carruurtiisa iyo faamilkiisa iyo dadkiisa. Haddaan intaa kaga baxo anuu ku.
Barnaamijku wuxuu ku bilowday degmada dowladda hoose, degmada Garoowe iyo xaafadda 1da August iyo xaafadda Halgan. Degmadu say nu ognahan waxay ka kooban tahay siddeed xaafadood. Pilot projectiga hadda halkan ka bilowday oo labada xaafadood lagu tijaabiyena, haddii sidii la rabay uu ku guulaystay, waxaanu rajaynaynaa dhammaan in ay noqoto mid ay ku wada najaxdo, inta ka dhiman oo degmada uga dhimanna in la dhammaystiro haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaa kabacdina uu ka gudbo degmooyinka kale iyo gobollada kale ee dowladda Puntland ay ka kooban tahay. Waxaanu marka soo dhaweynaynaa dhammaanteen, layna ka wada rabaa inaynu kana wada faa'iidaysano, soona wada dhaweyno barnaamijka kan himilada uu leeyahay.
Faa'iidada uu leeyahay isu sheegi mayno, waa lanaloola sharxay. Xaafadaha, xaafad walba oo degmada Garowe ka tirsan waxaanu faraynaa in barnaamijkaasi uu yahay mid dowle ah, madaxweynaha dowladda Puntland keenay, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyey, heer gobol iyo heer degmana uu yimi. Waxa la wada og yahay oo siyaasadda dowladda iyo barnaamijyada iyo himilada la higsanayana uu ka mid yahay, cid waliba meesha ay ka soo gaadho inay ka fuliso sida horeyba looga soo fuliyey.
Barnaamijkan waxaa laynoo sheegay inuu yahay barnaamij bilow ah, waqti xaadirka haddeerna lagaga guulaystay laba xaafadood oo magaalada ka mid ah. Runtii waa wax aad iyo aad u habboon weeye, waa wax aad iyo aad loogu farxo, maadaama ay noqotay Garowe meeshii barnaamijkan ugu horreysay ee Soomaaliya uu ka hirgalo, lana doonayo wax horay u sii socda inuu yahay, wax horey u sii socda inuu yahay oo ama Puntland inteeda kale hore ugu gudba ama Soomaaliya inteeda kale hore ugu gudba uu yahay. Laakiin maanta aynu aragno oo ay noqotay meesha nasiibka u yeelatay inuu ka bilowdaa ay tahay magaalada Garowe. Soomaaliya markii la yidhaahdana ay tahay meesha nasiibka u yeelatay inuu ka bilowdo dowladda Puntland. Waxaan u malaynayaa kelmaddii hadda ka horreysa baxday oo loola jiray "Ku dayo Puntland, ku dayo" inay maantaba ku habboonaan lahayd.
Qabatay barnaamijkaas laba xaafadood oo ka mid ah si tijaabo ah, si ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudato waajibaadkeeda shaqo kuna aadan sidii loo heli lahaa dadka ku nool deegaanka dhammaan, lagana bilaabay si tijaabo ah laba xaafadood oo ka mid ah degmada Garowe. Waxaa nasiib wanaag ah fursaddaas inaan helnay, kana helnay, gacanna ay naga siisay dowladda Talyaaniga, shaqadaasna fulinteeda ee wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay inay fuliso iyo dowladaha hoose ee degmada Garowe hadda aan gacanta kula jirno, lana rabo in la gaarsiiyo degmooyin kale ee Puntland, laguna ballaariyo mustaqbalka dhow goortaan ku guuleysano shaqada hadda aan gacanta ku hayno, loona baahan yahay in la wada gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan. Maadaama aan Puntland fursad u helnay, haddana waxaa fursad u heshay inay ka faa'iidaysto barnaamijkaas degmada Garowe oo magaalo madaxdii Puntland ah. Taasi waxay kor u qaadaysaa shaqada la rabo ama looga fadhiyo dowladda Puntland, looga fadhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la rabo in la gaarsiiyo 2020-ga one man one vote, oo looga faa'iidaysan karo barnaamijkan hadda aan gacanta ku hayno, looga faa'iidaysan karo dadka tiradooda lagu ogaanayo qof walbaba iyo qoys walbaba inta ku nool degmadan ama degmooyinka Puntland. Waxay fursad weyn u tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo gacanta ku haynayso daatada xogta rasmiga dadka laga soo aruurinayo. Taasi waxay marag u tahay inay Puntland qaangaadhay. Taasi waxay fududeynaysaa inay fulin kardho Puntland shaqooyinka looga baahnaa. Arrintaas ballaaran waa waajibaad shaqo ay leedahay dowladda. Xogta dadka waxaa gacanta ku haynayo bulshada, waxaa gacanta ku haynayo dowladda, waxaa waajib ka saaran dowladda. Haddii serverska la rabo ama daatada xogkeediyaha ah ay wasaaradda arrimaha gudaha ay gacanta ku haynayso, ogaanayso, waxyaalo badan baa looga faa'iidaysan karaa, iyadoo imkaaniyaad badan, xogo badan laga helayo, lagana soo doonayo, hadday noqoto populationka dadka, hadday noqoto doorasho iyo codbixin, hadday noqoto imkaaniyaad badan ayaa looga faa'iidaysan karaa arrintan. Arrintan hadda Garowe ayay tijaabo ku tahay.
Waxay soo dhoweyneysaa ama horu kacin ku sameyneysaa dowladdii federaalka, maadaama dowladda Puntland ay tahay hooyadii federaalka ee buddhig aan u nahay. Waxaa kaloo hormood u noqonaynaa in la helo tiro sax ah, in la helo qoysaska ku nool deegaanada Puntland, taasoo fududeynayso ee gacantana ku haynayso dowladda. Dabcan arrintaas waa arrin muddo dheer la sugayey, waa arrin ilaa iyo xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan bilaabatay hadalkeeda. Waxaa fursad weyn ah Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaaminaya dowladda Puntland inuu ku guuleysto barnaamijkan hadda aan bilownay howlgelintiisa, fulinta shaqadaas, iyo in aan ku guuleysanno shaqadii ugu horreysay in laga fuliyo magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe, laba xaafadood oo ka mid ah, taasoo aan u baahan nahay ay noqonayso cashar lagaga barto dowladda Puntland. Taasi waxay horukac u yeeleysaa inay lagaga daydo, laguna daydo dowladda Puntland, maadaama ay samaysay wax muddo dheer aanan laga fuli dalka Soomaaliya. Maadaama dadka bahwadaagta ah ama dowladaha deeqda bixiyo ay ugu horeyso dowladda Talyaaniga oo gacan naga siisay in barnaamijkaas aan fulinno, waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweyneheenna oo shaqo weyn ka qabtay, codsaday barnaamijkaas in laga fuliyo, kana codsaday dowladda Talyaaniga in barnaamijkaas laga fuliyo dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyneheenna, waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo gacan weyn naga siisay shaqada iyadaa inaan fulinno. Waxaan mahad u celinaynaa dadkii sida wanaagsanaa ooga shaqeeyey shaqada maanta halkaan u fadhino, xogteedii hadda lagu soo bandhigayo halakan, oo ka shaqeeyey sida wanaagsan, hufan, quruxda badan ooga soo shaqeeyey. Waxaan u baahan nahay inaan u shaqeyno dadkeenna. Waxaan u baahan nahay inaan gaarsiino meesha dadka asaageenna ah ay ku haminayaan, ay rabaan inay gaaraan. Waxaan u baahan nahay inaanan gadaal loo noqon oo aan cidna lagu mashquulin. Xaqiiqdii waxaan bogaadinayaa degmada Garoowe, xogayaha dowladda hoose, tiimka xaafadaha ka shaqaynayay ay ugu horeyso Xaliime Cabduqaadir, ay sida weyn isku xirka leh ay oga shaqaysay xaafadaha. Waxaan la hilmaami doonin dadkii xaafadaha ka shaqaynaya, shaqadaa qabanayay, iyo dhallinyaradii sidii howlkarka ahaa shaqadaa u fulinaya. Waxaan lama ilaawaan ah dadkii wacyigelinta ka shaqaynayey, fulinayay shaqada, fududeynayay, ugu horeeyo Mahad. Waxaa kaloo aanu bogaadinayaa agaasimayaasha waaxyaha ah ee wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna si dardar leh shaqadaa u waday, ay ugu horeyso waaxda dowladaha hoose iyo waaxda qorsheynta, kaasoo loogu gindhigaya barnaamijkaas sidii loo fulin lahaa ama loo hirgelin lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynayaa Doctor Khadiija oo iyada laftigeeda gacan weyn naga siisay dhinaca technicalka barnaamijkan saan u fulin lahayn, oo fududeysay shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha laga rabay. Waxaan mahad u celinayaa la taliyaha barnaamijka ay corporationka ay noo soo direen, Oo shaqadaas hadda maanta goobjoog ah ee dowladda Talyaaniga ka socdo oo maanta nala joogo Roberto. Waxaan appreciate garaynayaa shaqada weyn ee dhinaca geographical information systemka uu gacan weyn nagala noo geystay sidii aan howsha u fulin lahayn. Waxay tani marakac ka tahay in ay wasaaradda arrimaha gudaha horena ooga shaqaysay degmooyinka guryaha ku yaal degmada Garoowe ay lambar leeyihiin, kabeen shaqooyinkii hore loo fuliyey ee barnaamijka horumarinta degmooyinka laga fuliyey. Taasina waxay gacan weyn ka geysatay in ay barnaamijkan sii kabto. Waxaan insha Allahu tacaala bogaadinayaa dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyey shaqada. Waxaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala meeshaan higsanayno waa gaaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tala saaranaynaa. Shaqadaasna insha Allah meel fiican baan ka gaaraynaa sidii aan uga gaarnay barnaamijyada horumarinta degmooyinka ay ugu horeyso barnaamijka JPLG-ga oo aad arkaysaan waxa laga gaaray iyo magaalooyinka waxa ka muuqdo oo ah laamiyadii, horumarkii bulshada, dhammaan waxay ka muuqataa degmooyinka. Taasi iskama imaan, waxay ku timid juhdi iyo dadaal ee wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay, wakhti badanna la geliyey. Waxaan malaynayaa wejigeeda koowaad iyo wejigiisa labaad inuu barnaamijkaa dhammaaday, dadkuna ay ku diirsadeen. Dhammaan waxaan warkayga ku soo koobayaa sidii kuwa u hirgeleen baan insha Allah kuwaanna aan u hirgelinaynaa insha Allah. Warkayga intaasaan ku soo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Systemka Khadiijo iyo Roberta ay hogaaminayaan, dhammaantiin waa salaamantihiin 100%. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan barnaamijkan aan gudagalo, barnaamijkan agaasimahaas facan uga hadlay, wax hadda boosoo hadda ka badanaa tiro badan aan ku daraa ma jiraan, laakiin barnaamijka in asalkiisa dadku ay fahmaan baa muhiima. Maanta waxaan joognaa barnaamijka tijaabadiisii inaan ku guuleysanay. Barnaamijkan Soomaaliya way lahaan jirtay, adduunkuna waa wada leeyahay. Waa arteen qof kasta oo adduunka ku nool ma wuu dhashaa, wuu dhintaa, intaa udhaxaysa systemkiisii wey, family buu noqdaa, caruur rag iyo dumar buu labadaba leeyahay. Barnaamijkana waa marka barnaamijka familia la yihahda, asal waa saas magaciisa. Annaga marka hadda dalku wuu burburay, waxaas waa dhammaadeen. Hadda hadhoweed waxaan tagnay meesha la yihahdo Qandala, waxaan aragnay 60 sano ka hor xilligii dowladdii Talyaaniga ahayd carradan ay haysatay nin warqad loo jaray baan aragnay oo banaanka bidbidaysa. Waa system dhamaystiran. Ninkaas wuxuu lahaa dhaadiisii xilligu dhashay, markuu dilaa ku runaya warqadan goostay, guryuhu lahaa, caruurtiisii, xilliguu guursaday, waxaasoo dhan baa ugu taalay. Marka barnaamijka waa barnaamij dhamaystiran. Hadda inagu ma lihin qaadiyada dadka meheriya waraaq la isma siiyo, hadhow waa la isqabsadaa, hataa gabadha waa guursaday iyo waa furay iyo ma guursan iyo maba qaba xataa deerta imaanaysa. Laakiin systemkan waa system ballaaran wey, dhin walba dhinaca guurka u dhaqaaqaya, dhinaca dhalashada ilmaha hataa la isku qabsanayo. Waxaa laga yaaba aniga hadda caawa in la maanta in la inkiro, laakiin haddii aan dowlad system ku jiri lahaa oo volunteer ku jiri lahaa, dowladda hoosaa kaarka laga soo saari lahaa. Waxaa la oran lahaa ninkaa xilligaas u dhashay, ninkaasaa dhalay, hooyadiis waa taas, isbitaalkaas ku dhashay ama baadiyahaas ku dhashaa la oran lahaa, lasma ekreen. Barnaamijka waa barnaamij ballaaran, dhinac walba u dhaqaaqaya, dhinaca dhimashada u dhaqaaqaya. Haddii qofku dhinta xataa goormuu dhintay, muddo soo nin weyn u dhintay, mise nin yar u dhintay, mise wax shaqaystay buu dhintay, mise wax hantile buu dhintay. Hataa qofka markuu hataa hanti yeesho, hadda ka soo qaad anigoo kaleeto carruur baan dhalay, markuu cunugu 18 ama anaga dadka 15 ku qaagaaraan oo familka ka baxo, hadduu markaa guursado familkii uu ka baxaya, isagaa wuxuu noqonayaa dilaan kuu reeyahay waalid noqonayo, reer buu yeelanaya, laakiin hanti buu tabcanaya, guryihiis wixiisii liiskan buu ku furan yahay. Waxba inaan war ku dhex rafana, barnaamijkan waa barnaamij ballaaran, dhinac walba u dhaqaaqaya, waana tijaabo. Soomaaliyana waa meesha u horreysay. Wuu systemkii hore wuu burburay. Marka waxaa la rabaa barnaamijkan inaan ka faa'idaysano. Dhowr waxyaalo baana looga faaidaysanaya. Hadda anagu xilliyadii dadkii hore aan soo gaarnay, bangiga qofku lacag kama qaadan karin hadduu station milshiiba wadan, ma dhigan karin hadduu station milshiiba wadan, shaqa ma doonan karin hadduu station milshiiba wadan, baasboor ma doonan karin hadduu station milshiiba wadan, haddii la meel uma dhaqaaqi karin, iskuul lama qori jirin hadduusan family birimada marka la geynayo xataa waxaa loo leeyahay soo gooso warqadda dhalashada iyo sugnaanta.
Hadda inagu waa iska jaamacadaha hataa laga baxaya iyadoo waxba aan la wadanin, qof wax identity isagoo aan lahayn wuu jaamacadaha xataa ka baxaya. Waxaa laga yaaba inuu shaqa ku shaqaysta xataa aan identity lahayn. Ma Garowaad ku dhalatay, Boosaa ku dhalatay, ma Hargeysaa ku dhalatay, ma Muqdishaa ku dhalatay, ma Kismaayo, meelaa ku dhalatay, adaan wax reference oo kaa dambeeya adaan lahayn. Iskuul hebel baa ka soo baxay bes buu wataa, waxa shahaadadu sitaa, laakiin xaggee background ku ah, xaggee lagu raacaya, xaggee kasoo jeeda? Caawa waxaa laga yaabaa barnaamijka waa barnaamij ballaaran, waxba warku ila ku warfanin. Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran, wuxuuna dhin walba u dhaqaaqaya. Basena waxa u ah dowladda hoose, waaxda dowladaha hoosaa base usii ah, waaxda dowladaha hoose baa base usii ah, waaxda dowladaha laan ka mida baa sii leh, waaxda dad dhigista baa la yidhaahdaa. Barnaamijka waa barnaamij ballaaran, dowladda hoosaa la maamulaysa, dowladda hoose baana maamusha. Barnaamijkan waa barnaamij tijaaba, Soomaaliya oo dhan baana lagu tijaabinaya. Garowaa haddana waxay u heshay nasiib, Puntland baa nasiib u heshay. Roberto iyo Khadiijo, Allah khayr ha siiyo, way nagala faa'iideeyeen iyagoo hantidooda wato oo tijaabaa bahalkaa bay noo keeneen. Waxayna bahalkaa ma u baahan tihiin? Muddaan ka wada hadlayna, waa u baahannahay, waxaan ka qaban karnaa lama arko. Khadiijo iyo way noqotay, sistamkii way soo ballaarisay, way keentay. Markay keentay barnaamijka halkaasuu marayaaba tiri aan tijaabinaanid inuu shaqaynayo inuusan shaqaynayn. Waa la tijaabiyey. Markii la ogaado in barnaamijkaan shaqaynayo oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ay nala qaateen aanu aan tijaabino, laba xaafadood keliya lagu tijaabiyaa layidhi. Sababta labada xaafadood u qaadana waxa weye marka hadduu hadda shaqayn waayo intaanaan fashilmin, bal horta oo aanaa meel dheer haddaan dalka dhan kusii dayno waa fashilmaynaa. Laba xaafadood baan ku tijaabinay. Waxaan labada xaafadood lagu tijaabiyo, dadka guri ha hoos dhig, ha la tiriyo, guri walba inta ku nool ha la tiriyo, qof qof ha loo ogaado, magac ha loo yeelo, in kuwa waaweyn iyo kuwa yar hala kala saaro. Waa la tijaabiyey, waa lagu guulaystay. Maanta waxaan joognaa kamera dhalintiisii, maanta waxaan joognaa kamera dhalintiisii, saas oo maa Qadijo. Maanta waxaan joognaa kamera dhalintiisii. Waxaa la rabaa Garoowe inay dee Alla idmo bil ka bacdi ay yeelato wax dhammaystiran. Markaas waxaa loo gudbayaa Birta Dheer iyo Labaatanaad iyo tuulooyinka lagu xareeraysa, markaasa loo gudbayaa. Kabacdina waxaa lagu xirayaa tuulo walbana dadkii reer miyiga baa lagu xirayaa. Walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij dhammaystiran weeye, dowladdaana iskale. Haddii dadka suuqa lagu hayay waxaa iskale dad iskale, cid kale iskama lahan. Xog dowladda u gaara weeye, ciddii la wadaagaysa waa cid dowladda la ah. Midda kale, barnaamijka wuxuu kusii kala duwan yahay xog, barnaamijku wuxuu kusii kala duwan yahay xogta dowladda xafiis dowladeed buu yaallaa ee qof bareebada gacanta kuma hayo. Wixii qof bareebada gacanta ku haya isagaa iskale, dukaankiisa iyo ganacsigiisa iyo wixii isagaa iskale. Laakiin xogtan waa xog dhammaystiran oo xog dowladeeda, waxaan dowladahayna lala wadaagmayo. Wasaaradda arrimaha gudaha xukunta, dowladaha hoosaa xukunta, degmooyinka xukuma, xogayaha hoos toos sii xukuma, waaxa dadhigista sii xukunta, saasay baashu jaranjaro ugu tira. Barnaamijka waa daafuran yahay maalinka maantayna, saasuu nagu daafuran yahay, waana inoo shaqaynaya. Wabilaa tawfiiq.
Dabcan mashruucan ayaad mas-uul ka tahay ee maanta meesha lagu hayay. Bal waxaad warbixin naga siisaa iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aimka ama ujeeddooyinka aad ka leedihiin ee waxyaabihii Garowe ina kaga qabsoomay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiija Cali Maxamuud. Waxaan ahay dhakhtarad. Waxaan wax ku bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oon ka baxay medicinka, waxaan ka ahaa bare. Kadibna waxaan tegey oon ka sameeyey master ayaan ka sameeyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Master ayaan ka sameeyey London School of Hygiene and Tropical Medicine, jaamacad ku taala wadanka Ingiriiska, London. Kadibna PhD ayaan ka sameeyey wadanka Talyaaniga. Kadibna dib ayaan uga qalin jabiyey medicinka wadanka Talyaaniga. 25 sannadood ayaan ka shaqaynayey wadamo Afrikaan ah oon programkan maanta aanu halkan keenay Garowe kaga shaqaynaynay. Garowe programka la rabo in laga sameeyo Garowe uma socdo, ma aha program Garowe ku eg, ma aha, waa program geedigiisii aanu hadda bilownay inaanu rarno. Wuxuu programku ku saabsan yahay sidii wadanka Soomaaliya loogu samayn lahaa waxa la yiraahdo database, loogu samayn lahaa in xogtiisa qof kasta asagoo sharciyeysan uu xog u leeyahay. Waxaasna waxaanu soo bilownay sanado ka hor. Afrika oo dhan bay ku socotaa. Model adigu tijaabo Afrika oo dhan lagu tijaabinayo weeye. Waxaa loogu talagalay oo la diyaariyo laleeyahay Afrikaanku, liidarada Afrikaanku ama madaxda Afrikaanku dadka ay maamulayaan ma garanayaan intooda badan. Qof aadan garanayna ma maamuli karaysid.
Qof aadan garanaynin uma samayn kartid wax qabasho, waxba uma qaban kartid qofka haddaadan garanaynin. Qof aadan sharci aan haysanna waxba uma diyaarin kartid. Marka si ay loo maamulo dadka, loo maamulo bulshada, loo maamulo bulshada, wax loogu qabto, waxaa loo baahan yahay inuu jiro sharci iyo system inuu jiraa loo baahan yahay. Marka 4 sannadood ka hor ayaan programkan bilownay inaanu isku dayno inaanu Soomaaliya keeno. Marka Garowe, maxaa Garowe looga bilaabay ayay dad badan su-aalaba isweydiinayeen oo iweydiinayeen aniga inaan Garowe imaado oon programka Puntland keeno oon Garowe keeno. Go-aan aan anigu leeyahay weeyaan, waa Khadiija iskale go-aankaas, cid kale ima soo dirsan, imana soo dirsan. Sababta aan Garowe uga bilaawnayna waxay ahayd wadanka markaas aan shaqada bilaabaynay, horta waxaa loo baahan yahay marka programkan la bilaabayo inay jirto dowlad doonaysa in la sameeyo program noocaasa. Kadibna aanu dowladdii la tashanayna. Marka waxaa dhacday in dowladdii Talyaaniga oo danaynaysay inay program u samayso Soomaaliya ayna weydiisay inaanu ka soo dhaadhicino dowladdii Soomaaliya. Marka madaxweynaha Cabdiweli Gaas ayaan u imid anugu 4 sano ka hor, programkii baanu usoo bandhignay. Marka ayuu nala qaatay oo wuxuu yidhi waanu doonaynaa noocaas barnaamij ah. Warqad ayuu dowladda Talyaaniga u qoray. Waxaanu ku soconay 4taas sanana wax sharci ah bay ahayd, meelna lama aanaan warwareegin oo lama marin. Waxa aan rabno inaan ka shaqaynana, anigu shakhsi baan ahay, ma wato wax shakhsiya, ma wato wax aniga igu saabsan, ma wato waxba anigu ma doonayo. Programkan lacagtii lagu samayn lahaa iyo barnaamijkiisana 4 sannadood baan bilaash uga shaqaynayay. Waxaan intaa u shaqaynayana wadanka waxa anigu aan aqoon u leeyahay oo aan anigu awoodeyda inaan sameeyo, inaan tababaro dadka wadanka jooga, inaan wasaaradihii iyo municipalityga aan hagaajino, inay ayagu systemka gacanta loo geliyo la wareegaan. Intaas ayaanu ka shaqaynayn 4tii sanoo lasoo dhaafay. Way mahadsan tahay dowladda Puntland, madaxweynuhu ha ugu horeeyo, wasiiradu ha ku xigeen, xoghayayaashu ha ku xigeen, agaasimaha guud khaasa ayaan ugu mahad celinaya. Anugu wasiirka arrimaha gudaha si khaasa ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan kale oon u mahad celinayaa magaalada Garowe ayaanu isku dayna inaan programka ku tijaabino. Programku waa tijaabo. Tijaabadana markaa Puntland saddex qaybood baan u qaybinay: tijaabo laba xaafadood ah si caqabadaha oo dhan aanu aragno, markaana Garoowe, magaalada Garowana waa magaalo madaxdii Puntland, markaa kadibna aan Puntland oo dhan u gudubno, markaana geedigu u gudbo wadanka intiisa kale. Marka ma koobi karayo inaan mahad celiyo inta qof ay garab istaagtay.
Adoo mahadsan, faa'iidada uu ummadda Soomaaliyeed u leedahay barnaamijkan adoo koobaya waqtiga ka faa'iidaysa.
Faa'iidada uu Soomaaliya wadankan u leeyahay, Soomaaliya keliya ma aha. Faa'iidadu uu barnaamij noocaasa leeyahay waxay tahay qofkii markii system baa la gelinaya qofka, systemka waxaa loo sameynaya qofka wax la yiraahdo national security number. Qofka number buu leeyahay, numberkaas ayay dowladdu, wasaarad kasta numberkaasi qofkaa kala hadlaysa. Qofku 10 identity ma laha, qofkaas weeye. Hadduu canshuur bixinayo, hadduu shaqo doonanayo, hadduu bangi furanayo, haddii loo samaynayo waxqabad oo uu miskiin yahay, iyo haddii uu maxay ahayd ii sheeg iskuul gelayo, hadduu caafimaad doonanayo, nambarkaasaa lagala hadlaya. Kaasaan samaynayna. Marka ka dambaysana halkan waxaa la isku haystaa maanta oo dhan, waxaa la yidhi waxaanu rabnaa inaanu samayno one man one vote. Dad aadan aqoonin adugu oodan aqoon u lahayn oo inay ayagu yihiin dadkii vote-ka laga doonayay in kale aadan ogeyn, inta lagu yimaado cidina kuma register garayn karto. Xogtaana aan maanta ka sheekaynaynana qof bani aadan ah ama shirkad private ah ama shirkad ajnabi ihi gacanta kuma haysan karto. Waxaana waa kayd, waa kaydkii wadanka, waa xogtii wadanka. Mas-uuliyad bay rabtaa, mas-uuliyiin bay rabtaa. Qofka ka mas-uulka ahayna waa qof muhiim oo waxaa la doonaya inuu noqdo wadani. Dad wadani baa la doonaya. Qof aan wadani ahayn barnaamijkan ma samayn karo, qof aan mas-uul ahayn ma samayn karo. Mas-uuliyadda marka maanta aan qaadnay iyo meesha uu soo gaaray iyo meesha aanu marayno waxba maaha, caqabado yaryar baanu kasoo gudubnay, waxaas wax problem ah kuma jiraan. Maanta meesha aanu marayno waxay tahay labadii xaafadood oo tijaabada ahayd. Programku laba weji buu leeyahay. Wejigii hore in guri kasta meeshiis inta la tago lagu soo adress loo soo yeelo ayaanu hadda samaynay. Kadib waxaan bilaabanaya registrationkii, haddii Ilaahay ka dhigo bilaha soo socda, in reer kasta inta loo yeero Qof kasta inta la geliyo diiwaankaa la geliyo, markaana nambarkaa loo yeelo. Marka waxa way geedigu maantuu bilowday. Marka meeshaan ku furi lahayn innagaa laynaga rabaa.
Gabagabadii barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo bogaadiyey, sheegana in Soomaaliya barnaamijkan u baahan tahay, iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.